KNN.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Guddoomiyaha Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, Guddoomiyaasha Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedyada ee Federaalka, taliyaasha ciidamada qalabka sida, safiirada iyo diblomaasiyiinta ee xafladdan ka soo qayb galay, mas'uuliyiinta iyo dadweynaha degmooyinka gobolka Banaadir, saxafiyiinta iyo kooxda Heegin iyo Baambeyda ee ciidanka booliiska, dhammaan marti sharafta ee xafladdan ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, intaanan hadal jeedintayda u sii gudagelin, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkii ka soo gaaray shaqaaqooyinkii kooxda argagixisada ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Sidaasi oo kale waxaa inaga geeriyooday walaalo qaali ah oo ay ka mid yihiin marxuum xildhibaan hore Cismaan Cilmi Boqore oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bishii February 2019-ka, wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo asagana geeriyooday 8-dii Maarso 2019-ka, iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah oo gacan ka xaq daran dishay 23-kii bisha Maarj 2019-ka. Waxaan dhammaan Alla uga baryaynaa inuu Jannaatulfirdowse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Alla ka siiyo, annaguna gadaashood Alla nama fidneeyo, aamiin. Mudane madaxweyne, kalfadhigii afaraad ee aanu soo dhaafnay wuxuu ahaa kalfadhi aad u shaqo badan. Golaha wuxuu awood u helay inuu ansixiyo miisaaniyadda sanadka 2019-ka, ansixinta ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka, ansixinta xeeroosaadka Golaha Shacabka iyo shan sharci oo kale oo muhiim ah. Kalfadhigan maanta inoo oo ah kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ah kalfadhi aad muhiim u ah marka la fiiriyo shaqada hortaalla Golaha Shacabka. Shaqooyinka horyaalla waa kuwo masiiri ah hagaya yoolka qaran oo ah gaadhsiinta dalka doorashooyin xur ah oo ku dhisan hal qof iyo hal cod sanadka markuu yahay 2020-ka 2021-da. Shuruucda iyo habraacyada hortabinta leh ee loo baahan yahay in lagu gaaro yoolka waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shuruucda kale ee aasaaska u ah doorashada sida sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga ah iyo dib u eegista sharciga axsaabta badan. Waxaa kaloo jira shuruuc kale oo muhiim ah oo xukuumaddu golaha u soo gudbisay oo heerar kala duwan maraya. Shuruucdaasi waxaa ka mid ah hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka maaraynta batroolka, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka waxbarashada Soomaaliya, hindis sharciyeedka istaatistikada Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka qaanuunka shirkadaha, hindis sharciyeedka bartilmaamaysiga cunaqabataynta dhaqaalaha, hindis sharciyeedka duulista rayidka iyo saadaasha hawada, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo kuwo kale. Mudane madaxweyne, Arrimaha dastuurka, sida aan horeba u soo sheegnay, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka wuxuu soo diyaariyey 10 cutub oo ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka kumeelgaarka ah, kaasoo lagu sameeyey dib u eegis ballaaran, diyaarna u ah in lagala soo tashado xukuumadaha, golayaasha xeerdejinta iyo shacabka degan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si dastuurka uu u noqdo mid ay shacabka Soomaaliyeed ka talo dhiibtaan, loona soo gudbin doono baarlamanka si uu uga doodo una ansixiyo. Hase ahaatee, waxaa weli xukuumadda federaalka laga sugayaa in la soo dhammaystiro qodobo gaar oo u baahan wadatashi siyaasadeed, sida qodobka 54aad ee awood qaybsiga. Haddaba waxaan xukuumadda ku boorinaynaa in xukuumadda iska xil saarto ka wadaxaajoodka qodobada dastuurka faraya in si wadaxaajooda go'aan looga gaaro. Mudane madaxweyne, arrimaha doorashooyinka hay'adaha qaranka, dastuurka ku-meelgaarka ah wuxuu xayrinayaa in xubnaha golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka iyo xubnaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah shacabka Soomaaliyeed u soo doorto, si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 72aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Si ay u fududaato doorashooyinka aan filayno inay dalka ka dhacaan sanadka 2020-ka, 2021-ka, waxaanu xukuumadda faraynaa in si degdega ay u soo gudbiso hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu noogu dhammaado kalfadhigan guul, ayna ka soo baxaan go'aano waxtar u leh dadka Soomaaliyeed iyo dalka. Gebagabada, waxaan u mahad celinayaa, mahad dhammaanteed Ilaah ayay u sugnaatay. Waxaan mahad u jeedinayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo mar walba diyaar u ah gudashada waajibaadka loo igmaday. Sidaasi oo kale dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay'adaha kale